Kulanti wacan, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo iska casilaya xilka taliyaha ciidanka xoogga dalka kadib markii ay iskhilaafeen isaga, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Faahfaahin ku saabsan khilaaf culus oo ka dhex taagan Villa Soomaaliya ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan madaxweynaha Turkiga Erdogan oo imaanaya Soomaaliya kadib heshiiskii Ankara ka dhacay ee Etoobiya iyo Soomaaliya. Wakhtiga uu imaanayo iyo xogo ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan arrin xasaasi ah oo ka socota Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Macluumaadkaasi iyo xogo kale ayaan warbixintan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay asxaabtaada. Aan ku bilaabo warkeenna. Khilaaf ayaa ka taagan ama gilgilay Villa Soomaaliya, iyadoo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, uu iska casilayo xilka taliyaha ciidanka xoogga dalka. Waxaan rabaa inaan kuu faahfaahiyo ama aan kula wadaago xog xasaasi ah oo arrintan ku saabsan iyo dood culus oo Villa Soomaaliya ka dhex taagan. Sahanka TV ayaa helay xog muujinaysa in khilaaf culus uu ka dhex aloolsan yahay madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo salka ku haya dagaalkii ka dhacay deegaanka Raaskambooni. Warar lagu kalsoon yahay oo aan helnay ayaa tilmaamaya in taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, uu eedda dhacdadan dusha ka saaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ninka lagu magacaabo Sahal Cabdulaahi Cumar. Jenaraal Odowa ayaa ku hanjabay inuu xilka iska casilayo haddii mas-uuliyadda dhacdadan aan si cad loo qaadan ama qof uusan dusha saaran. Taliyaha ayaa sidoo kale xusay in dhacdadan ay dhaawac weyn u geysatay sumcaddii ciidamada xoogga dalka, islamarkaana ay lumisay kalsoonidii ay beesha caalamka ku qabtay ciidamada dowladda Soomaaliya, maadaama bajad aad u fara badan lagu bixiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Meeshan waxaan rabaa inaad ila fahamto ama aan kuu bidhaamiyo waxa ka socda Villa Soomaaliya. Tan i markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku soo jabeen dagaalkii Raaskambooni, dowladda ama dowladnimada Soomaaliya ceeb iyo fadeexad ayay lugaha la gashay ama qarankeenii waa dhaawacmay. Sidoo kalena ciidanka qaarkood waxay isku dhiibeen ama ay ka tallaabeen xadka Kenya. Sawirada laga soo qaaday iyagoo isdhiibaya, qoryaha dhulka dhigaya, dhaawacaasina ama sawirkaasi xunna dalkeena dhaawac kale ayuu u geystay. Warka marka la isku soo duubo, nuxurkiisa wuxuu noqonayaa jabka ciidanka gaaray iyo fashilka halkaasi ka yimid waxaa ilaa iyo hadda aan la haynin cid dusha saarata oo lagula xisaabtamo ama lagu ciqaabo. Ra-iisul wasaarihii dalka oo qorshahan wax badan ka waday, isagu waxa uu diidan yahay inuu dusha saarto oo wuxuu ku eedeynayaa fashilka madaxweynihii qaranka iyo sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xitaa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, maadaama ku dhiisay ciidamo uu markaasi amar uu siinayey ama ciidamo isaga markaasi uu si gaara uu u diray ay qayb ka ahaayeen kuwa dagaalka galay. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage qudhiisa wuxuu ku doodayaa inuu dhowr jeer kala hadlay arrintan madaxweynaha, inaan Raaskambooni ciidan la dejin, fashil uu ka imaan karo, ciidankuna ay khatar ugu jiraan Al-Shabaab iyo waxyaabo kale oo aad u fara badan. Waxaase dhacday arrin kale oo filanwaa ah ama aan la filaynin, taasi oo ahayd in ciidanku dagaal ku bilowday aroornimo, laisla gaaray ama lagu gaarsiiyeyba galabnimo, taasi oo keentay in ciidanku ay jabaan, dhaawacyadooda cid qaada la waayey, xaaladana ay ku xumaatay, gurmad la-aan xitaa ayaa ku dhacday ciidanka. Jenaraal Odowaa qudhiisa waxaa muuqatay in hadda dusha laga saarayo fashilka wixii ka dhacay halkaasi. Madaxdeennana ama Soomaaliya dadka inta badan madaxda ka ah ma ogola inay qalad qaataan ama qofkii dayacad sameeya ama mas-uuliyad gaba. Ma dhacda inta badan in qofkaasi uu warbaahinta hor yimaado, uu dadka u sheego inuu waxaan ku fashilmay, mas-uuliyaddana isaga uu qaadayo. Waa ay ku yar tahay ama maba jirtaba madax Soomaaliyeed oo sidaasi dhehaysa. Xitaa adduunka nin mas-uula oo waxaad arkaysaa qalad yar sameeyey, qaladkaasi yar darteedna xil weyn oo uu hayo uu dhaqaalo badan ka qaadanayey oo uu sumcaddii wax kasta ku lahaa, in qaladkaasi yar oo ka dhacay darteeda uu isku casilo, dadka uu matalayey ama dalka uu xilkaasi ka hayeyna u sheego in shaqadaasi uu ku fashilmay, isla markaana uu isaga tegay gebi ahaanba. Xitaa ra-iisul wasaareyaal iyo dad Xilal waaweyn haya ayaa isku casila fashil markaasi ku yimaada ama khalad uu geysto, laakiin Soomaalideenna maba jirtaba qof isku casilaya qalad uu sameeyey ama wax markaasi gef oo ka dhacay. Taasina waa mid ka mid a dhibaatooyinka dalkeena haysta. Hadda waxaa laisku turtuurayaa oo qof kastaba qofka kale uu dusha u saarayaa fashilka dagaalkii Raaskambooni. Madaxweynihiina ra-iisul wasaarihi ayuu eedeynayaa, ra-iisul wasaarihiina mar madaxweynihii ayuu eed dusha ka saarayaa, marna taliyaha ciidanka dhulka. Taliyaha ciidanka dhulka marka la wareystana isagana wuxuu iska fogeynayaa eedaha loo jeedinayo oo shaksi kale ayuu wuxuu leeyahay isaga ayaa amarka bixiyay ama isaga ayaa ka dambeeyey. Taliyihii xoogga dalka isaga qudhiisa wuxuu muujinayaa inuu ka madax banaan yahay wixii halkaasi ka dhacay, oo hadda xaaladdu waxay maraysaa ama madaxtooyada waxaa ka taagan khilaaf aad u culus oo aan la ogeyn halka uu ku dambeyn karo. Haddaba daawade, sidee u aragtaa adiga ama yay kula tahay adiga oo qaadaya mas-uuliyadda wixii ka dhacay Raaskambooni? Ma madaxweynaha ayaa dusha u saaraysaa, ma ra-iisul wasaaraha, ma taliyaha ciidanka xoogga, mise taliyaha ciidanka dhulka, mise shakhsiyaad kale ayaa qaadanaya wixii ka dhacay Raaskambooni? Aragtidaada qaybta hoose ayaad nagula wadaagi kartaa. Sahanka ayaad weli naga daawanaysaan. Markana madaxweynaha Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ayaa kusoo wajahan Soomaaliya kadib heshiiskii Ankara. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ayaa horaanta sanadka cusub ee 2025-ka wuxuu imaan doonaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Erdogan ayaa sidoo kale booqanaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya kadib markii uu dhowaan dhexdhexaadiyey heshiis lagu soo afjaray xiisadii xooganeyd ee labada dal u dhexaysay. "Waxaan booqan doonaa Etoobiya iyo Soomaaliya 2 bilood ama 2da bilood ee ugu horeeya ee sanadka cusub ee 2025," ayuu Erdogan ku shaaciyey dhambaal uu kaga hadlay heshiiskii dhowaan Ankara ay ku gaareen madaxweynayaasha Soomaaliya, waa madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa ku heshiiyey in lasoo afjaro khilaafkii u dhexeeyey labada dowladood muddo sanad ku dhow kadib wadahadal saacado qaatay oo uu garwadeen ka ahaa madaxweyne Erdogan, oo isagu heshiiskan ku tilmaamay mid taariikhi ah. Khilaafka labadan dal ayaa waxa uu bilaabmay bishii koowaad ee sanadkan kadib markii Etoobiya ay heshiis la gashay Somaliland si ay u hesho dhul xeebeed iyo saldhig ciidan, taasi oo si adag markaasi uga hortimid dowladda federaalka. Tan iyo markaasi Turkiga ayaa dadaal badan ku bixinayey sidii uu labada dal isugu soo jiidi lahaa si xal looga gaaro khilaafka u dhexeeya, oo waa khilaafka u dhexeeyey oo markaasi gaaray meel sare, ayadoo ugu dambeyntiina uu 11-kii bishan ku guuleystay in heshiis ay gaaraan dhinacyadii ishayey. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa wadahadallo toosa wuxuu u qabtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, taasi oo soo afjartay khilaafkii sanadka ka dhex aloolsanaa labada wadan, kaas oo mar ku sigtay xitaa dagaal gacanka hadal ah in labada dal uu dhex maro. Sidee u aragtaa daawade in madaxweyne Erdogan uu imaanayo Soomaaliya, weliba isagu uu shaaciyey inuu imaanayo Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiyana uu tegayo? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Ugu dambeynna, maxaa ka socda wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya? Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa wada dadaalo iyo kulamo istaraatiiji ah oo lagu horumarinayo wasaaradda. Wasiirka arrimaha dibadda Danjire Axmed Macalin Fiqi oo uu weheliyo xogayaha joogtada ah ee xafiiska Xamse Xaadow ayaa kulan istaraatiiji ah la yeeshay agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda si loo dardargeliyo dadaalada lagu horumarinayo wasaaradda. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray hagaajinta howlaha shaqo, hirgelinta mashaariicyo muhiima iyo xoojinta awoodda wasaaradda ee ku aadan horumarinta mudnaanta diblomaasiyadeed ee Soomaaliya. Wasiirku wuxuu sheegay guulaha waaweyn ee la gaaray oo ay ka mid yihiin diyaarinta Soomaaliya ee ku biirista Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, muhiimadda istaraatiijiga ah ee ku biirista Bulshada Bariga Afrika iyo guusha macadka diblomaasiyadda oo tababaraya diblomaasiyiin da'yar si ay uga wakiil noqdaan Soomaaliya caalamka. Guulahan waxay muujinayaan sida wasaaradda ugu heelan tahay xirfadda hal abuurka iyo hogaaminta arrimaha dibadda, maadaama Soomaaliya ay tallaabooyin muhiima ka qaadaysay dhinacyada diblomaasiyadda gobolka iyo caalamka. Dadaaladan isbeddelka ah waa kuwo muhiim ah si loo hubiyo in codka qaranka la maqlo lana ilaaliyo danaha dalka. Wasaaradda ayaa xaqiijisay inay sii wadayso dadaalada dib u habeynta si ay uga turjumaan himilooyinka Soomaaliya ee ku aadan horumarinta iyo iskaashiga caalamiga ah. Macluumaadkaasi Ayaa xilligan ugu waaweyn wararkeena. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Wixii aragti ah ee aad qabto qaybta hoose ayaad faalada noogu reebi kartaa. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.